Inaan soconno waayo annagoo og inaan khaldamayno.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadii Jimcaha uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada waxa uu sheegay in Baarlamaanka Soomaaliya uu yahay kan xaqa u leh in uu wax kabedel ku sameeyo dastuurka dalka Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in ay noqon doonaan qodobo u baahan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in go-aanka ugu dambeeya ee dastuurka wax looga bedelayo in uu leeyahay baarlamanka. Waxaa kaloo uu sheegay inay muhiim tahay in dadka lagu cabsi geliyo haddii dastuurka la taabto qole hebel ama reer hebel ayaa meesha ka baxayso. Taasi waxa uu ku sheegay madaxweynaha inaan loo baahnayn, balse waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la qaato go-aano masiiri ah.
Aan soconno, go'aanada masiiriga ee loo baahan yahay aan qaadanno. Hadday noo caddaatay go'aanadii aan qaadan inay qaldan yihiin, fursadaan haysanaa berri haddana inaan ku noqono dhaan ahay waa shalay waa sibay naga noqotay, maanta waa bedelanayna sidaan aan yeelanayna.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay masjidka madaxtooyada ayaa dhanka kale waxa uu sheegay islamarkaana u muuqday mas-uul ay ka go-an tahay in dalkani uu aado nidaamka presidential system, islamarkaana laga guuro nidaamka hadda ee baarlamaaniga iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, waana nidaamkii hore in laga guura sida khudbadiisa laga dheehan karay, sida uu sheegay madaxweynuhu. Inkastoo uu wadatashi la leeyahay xubno ka tirsan madaxdii hore, haddana uma muuqata inay wax ka bedeli doonto qorshihiisa siyaasadeed ee uu ka damacsan yahay in dalkani uu aado nidaam wax looga bedeli karo xilligan.
Meesha meel aan maanta xaaladda dalkeenna iyo dowladnimadeenna ay taagan tahay meel nagu sii nagaada ma ahan sideedaba. Meel la sii joogo oo lagu nagaada ahaan mugaad siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo bulsho ahaan markaan iyo dowlad ahaan markaadna egtaba, maanta meesha aan joognaa meel lagu sii nagaada ma aha. Meel inaan horay aan usii soconno ay tahay waaye. Meeshaas hore aan usii soconayno qunyar tartiib, ayadoon la kufin, ayadoon la jebin aan soconno. Waa ra'yi macquula, laakiin aan soconno. Socodkeenu si kasta ha u gaabiyo, laakiin waa sababta aan leenahay 23dii sane ee lasoo dhaafay jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay horumaraa lasoo suubinayay. 2000 maalintii Carta lagu soo afar afaraystay, meeshii aan joogno maanta ma joogno. Aad iyo aad ayaan uga horumarsannahay, laakiin waxaan isleenahay waxay tahay faraska waxaa soo ordaya loogu sii dhuftaa karbaashkaa sii dheereeye. War 23 sano wixii aan ku qaban karnay maanaan qaban, ma qabanin, waa nagu yar tahay. Marka inaan degdegno ayaan u baahannahay. Adduunyada xooliga ku socotaa, waa degdegaysaa, waa cararaysaa. Intaas kabacdi waxaan rabaa dadka Soomaalida waana lasoo wada fiirinayaa.
Xalay ayay heda markii kulan ay wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo horjeeda nidaamkani dastuurka wax looga bedelayo. Kulankii xalay ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale afarta siyaasi ee kale ah madaxweynihii hore dowladii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabduqaadir Cosoble iyo Cabdiraxmaan Shakuur ayaa waxaa la tilmaamay kulankaasi ay sheegeen siyaasiyiinta kulankaasi goobjooga ka ah in su-aalo adag ee madaxweynaha ay weydiiyeen oo la xiriira wax kabeddelka dastuurka iyo weliba tabashadooda, islamarkaana si adag ula hadleena. Balse madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inuu dhageysanayo go-aanada iyo aragtida siyaasiyiinta isaga kasoo horjeeda. Islamarkaa kulankaasi ayaa waxaa la tilmaamay in la isku afgartay in madal kale oo maalinta Isniinta ah ee isbuucani ay qaadan doonaan madaxweynaha iyo sidoo kale siyaasiyiintana. Siyaasiyiintan ayaa ka biyadiidsan qaabka hadda wax u socdaan ee dastuurka wax looga bedelayo, waxayna ka dalbadeen madaxweynaha Soomaaliya kahor intaan baarlamaanka la horgeynin qodobada qaar ee dastuurka wax looga bedelayo in marka hore wadatashi la geliyo si waxyaabaha iyaga ay tabanayaan meesha looga saaro. Haddaba kulankaasi ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin muranka dastuurka. Arrimaha sida weyn loogu gorfeeyey ayaa waxaa ka mid ah wax kabeddelka qabytirka dastuurka oo muran badani uu ka dhashay sida wax u rabaan iyo sidoo kale sida madaxweynaha Soomaaliya isagu uu rabo. Balse kulankaasi ayaa la tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya uusan waxba ka soo qaadin marka la eego khudbaddii maanta uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada. Dhinaca kale waxaa jira qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna qabo in xilligan inaan wax kabedel lagu sameyno qodobada qaar ee dastuurka.
Kudlad ay ku mideysan yihiin inta badan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa labadii maalmood lasoo dhaafay waxa ay jeedinayeen eedo la xiriira in haddii la keeno baarlamaanka wax ka beddelka dastuurka in ay gebi ahaanba ilaali doonaan.
Dastuur beddel aan heshiis lagu ahayn. Waxaa jiro farqi weyn oo u dhexeeyo dhammaan dhammaystirka dastuurka iyo wax ka beddelka haykalka iyo nidaamka dowladeed ee Soomaaliya ku heshiisay dib u askunkii dowladnimada ee Carta. Iskudayga noocaan ah waa mid baalmarsan wadiiqooyinka sharci ee dhammaystirka dastuurka, una muuqato iskuday awood marooqsi iyo asaasid keligii talisnimo halisteeda weyn tahay. Wixii shalay la diiday maanta cidna laga yeeli maayo. Arrinta dastuur beddelidda waa arrin xambaarsan hadimo qaran, taas oo aysan kudladdu aqbali doonin, ahdaaf cadcadna ka leedahay. Balse kudladda Toosin Qaran waxay boorinaysaa dhammaystirka dastuurka ayadoo laga fogaanayo wax kaste oo ummadda Soomaaliyeed kala geynayo.
Haddaba isku soo wada duubo daawade, siyaasiyiin badan ayaa dood waxa ay ka qabaan hanaanka loo wajahayo wax ka beddelka dastuurka, waxaana socda qorsho lagu sii ballaarinayo wadahadallada madaxtooyada iyo mucaaradka inta aan baarlamaanka la horgeyn barnaamijka wax ka beddelka dastuurka. Balse maxay tahay su-aasha isweydiinta mudan? Maxaa xilligan hortaagan haddii baarlamaanka la horgeeyo oo baarlamaanku go-aan ka gaaro? Maxayse siyaasiyiintan uga didayaan go-aanka baarlamaanka? Waa su-aal dad badan isweydiinayaan. Mowqifkoodu muxuu yahay siyaasiyiintan diidan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, islamarkaana loo igmado baarlamaanka, maadaama sharciga dastuurka uu dhigayo in wax kabedel uu ku sameyn karo oo keliya baarlamaanka xilligan jira? Haddaba daawade, aragtidaada waa inoo muhiim, waxaad nagu reebi kartaa qeybta hoose ee faallada.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.